Oo sida wadkayga aan u hubo, aan u hubaa in ay jiraan dad social media ku jiro oo caan ah oo mar walba ka taliya isku dhiciina ama inaad isqabsataan ama in aad madaxa isla gashaan. Dadkaa mid baan leeyahay, idhegeyso. Bulshadu waxay u baahan yihiin maanta dad maalintooda sameeya, dad ka qosliya, dad ka farxiya. Waad ogtihiin marxaladda Soomaalida ay ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay meel walba adduunyada ka joogtaan. Si kastoo ay daawanaysaan, waa walaalkiin Zaki. Barta aad iga daawanaysaan ama barta aad iga dheehanaysaanna waa channelkiina Zaki Soomaali. Waxaan rajaynayaa kulligiin inaad wada caafimaad qabtaan. Alxamdulillah, anna waa idin caafimaad qabaa. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rajaynayaa calaamada subscribe ah inaad ii taabataan si aan u gaaro 200,000 oo subscribe ah. Okay, aan u imaada mawduuca halkaan aan usoo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan si qurux badan oo balance ah oo dhexdhexaad ah aan ooga hadlo laba dhalinyaro, laba walaalo, laba youtuber oo aad iyo aad aad u wada taqaanaan, misna bulshada indhahooda ee aad u hayaan. Okay, aan u imaano Somali social media, weliba qaybaha ugu awooda badan oo ah YouTube. Labadiina ma ogiye, ma u malaynaya dhalinyaro kale in qalbadda ama bulshada indhahooda ay wax kale kusoo dhacayaan. Labadiina ugu awood badan maanta, saa aniga dareemayo ama si aniga ila tahay. Okay, how many dhalinyaro ama how many dhalinyaro upcoming ah oo rabaan inay Somali social media soo galaan oo idinka idinku dayanayo? Waa laa cadad walaa xisaab. Arrintu markay halkaa taaganta, maxaa loo baahan yahay? Ayadoo halkaa maraysa, mid kalena ku darsada. Bulshadu waxay u baahan yihiin maanta dad maalintooda sameeya, dad ka qosliya, dad ka farxiya. Waad ogtihiin marxaladda Soomaalida ay ku jirto ama backgroundkeena sida uu yahay, dad lagu yaqaano qub, qac, qad, jajab, burbur, dagaalo, isqabqabsi, qabyaalad, dad ay dhex taallaan dhahay. Bulshadeenu markaa maxay u baahan yihiin? In indhahoodu ay qabtaan waxyaalo qurux badan. Maadaama idinka aad tihiin labada shaqsi oo annaga noo ahaa horukaca, mid mid naga dhegaysta. Marka walaalayaalow, horta marka koowaad waa idin ducaynaynaa, dhexdiina maslaxo qurux badan Allah dhigo. Mid kalena waan leeyahay oo meesha kama maqno: challenge-gu ma ahan wax fool xun. Isbarbarkaca ama isgarab orodka, isgarab ordagana, isgarab orodkana ma ahan wax xun. Haddii aan challenge jirin ama haddii uusan jirin in la is-challenge garayo ama in micnaha la isgarab kaco, cidna horumar ma gaarayso. Qof walba qof inuu challenge gareyo u dhaho, "Wow, halkaas miyuu taagan yahay? Waa inaan dadaalaa," waa isagana wax qabsadaa. Wax fool xun ma ahan. Laakiin in social media laisku soo kala fadhiisto, midba midka kale uu wax ka dhaho, midba midka kale uu xanuujiyo, waa wax fool xun, wax bulshadeennana indhahooda wasaqeynaya. Fadlan dhalinyarooy, waxaa idiin sheegayaa, waxa aad wadaan joojiya. Waa yaraanka social media oo idin leh joojiya. Intaa markay taagan tahay, aan u imaada bulshadeena. Aniga mar walba waxaan jeclahay ama mar walba waxaan aad iyo aad u xiiseeyaa qalbiga bulshada inaan ka hadlo ama bulshada inaan af u noqdo baa mar walba xiiseeyaa oo aan rabaa. Bal waa kaasaa dagaal iyo buqub iyo qacbaa idin dhex yaalla, waay aan bulshada ugu soo lifaaqaya? Waa wax aniga i quseeyo, waa wax mar walba oo aan ka fikirayo, waa wax mar walba aan niyaddeeda ku jiro oo aan leeyahay, "Iskiriyo, ummadaada marxalad noocan ay ku jiraan, ma noqon kartaa midka ay ku baxsan lahaayeen oo maalintooda sameeyo ama maalintooda farxiyo ama qosol ma noqon kartaa?" Mid noocaas ku fikirayaan ah. Marka maadaama aan sidaa u fikirayo, waxaan jeclaystay anigana fikirka aan qaba inaan idinla wadaaga. Hadduu xun yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu fool xun yahay, waa wax aniga i quseeya. Idinkan inaa qaadataan qasab ma aha. Okay, mid kalena waa inaa ogaataan buuqa iyo dagaalka idin dhex yaalla. Kow, dadka kow, lambar kow ka ah oo ka qayb qaata waa bulshada. Bulshooy, midaas idinka ha iga xanaaqina. Sababta i weydiiya. Waxaad idinka lug ugu leedihiin CK video soo geliya, waa la tegayaa. Inta ila aragtay inuu Dirisle ku dhaga hadlayo, inta ila aragtay CK inuu sidaa iyo sidaa Dirisle ugu durayo, waa laga soo tegaya. Haddana Dirisla video soo geliya. Inta ila aragtay Dirisle inuu sidaa u hadlayo, CK ku wado, inta ila aragtay muuqaalkan inuu ku lifaaqan yahay CK. Waxaasna waa khalad, waa horukac, waa hadda iyo kow iyo foolkaano idinka aad qarxinaysaan. Middaa joojiya. Ma u malaynayo hadal keliyo aniga afka aan ka iri inaad ku joojinaysaan, balse Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadiina ha geliyo sida laba qof oo dhalinyaro walaalo Soomaaliyeed ah aad iskugu duwi lahaydeen oo aad saas madaxa iskugu gelin lahaydeen oo aad walaalnimo iyo ixtiraam u tusi lahaydeen. Laakiin Ilaahay qalbadiina ha ka saaro sidii aad dab usii shidi lahaydeen. Hilmaamay hadal kuma jiro. Waxaan aad iyo aad aan u hubaa oo sida wadkayga aan u hubo, aan u hubaa in ay jiraan dad social media ku jiro oo caan ah oo mar walba ka taliya isku dhiciina ama inaad isqabsataan ama in aad madaxa isla gashaan. Dadkaa mid baan leeyahay, idhegeyso. Waxaa macquul ah dadkaa qof ka mid ah inuu hadda i daawanayo. War sanadka aan ku jirno waa 2022-ka. Waa sanadka nin walboo dhalinyaro ah horumarkiisa uu asaga u istaagi lahaa oo uu wax qabsan lahaa. Adiga haddii ay tahay horumarkaaga iyo wax qabsigaaga laba dhalinyaro ah in aad Qoorta isku geliso oo laga yaabo labadoodaba inaad saaxiib la kala tahay, midna aad u sheekayso, midna aad u sheekayso, oo sidaa ay isku galaan. Haddii aad tahay midka ka shaqeeyo, waad guuldaraysatay, ayaamahaagana halkaanay ku eg yihiin. Laakiin haddii aad tahay nin dhalinyaro ah, isku dayaya mar walba dhexdoosu maslaxa udhigi lahaa, udhigi lahaa, nio joog, adna joog, labadiina bartiina kala shaqaysta, horumarkiina. Haddaad tahay midka ku fekeraya, waad guulaysatay, waayo dad walaalo ah ayaad walaalnimadooda sii midaysay. Dadka isku dirnimada iyo rufyaanimada la wareegaya social media oo aan talent kale lahayn, oo aanan lahayn wax karti ah, oo aanan waxba qabsan karin, oo Ilaahay noloshooda iyo waxqabsigooda iyo yacni wax walba oo horumarka ku saabsan uu un hoos dhigay in uu daldalmo oo uu dadka u kala sheekeeyo oo ruufyaannimo ah, 90-ka inuu afka furto qof kale uu u sheekeeyo, qofka ay tahay horumarkiisa qofka u arka micnaha, waa guul dareysatay sidaan kuu sheegayba. Niyahow, haddii aad idaawanayso o aad ka mid tahay shakhsiyaadka noocaas ama aad ku fikirayso dhaqanka noocaan oo kale inaad yeelato, waa laga fiican yahay, ka joog. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dad dhalinyaro ah, waa dad horumar sameeyey. Haba siday doonaanba ha ku sameeyaan. Sida caadada ah, Drisly CKna waa dad YouTube-ka markay timaado hal wada shaqa ah oo ah dad reaction isla bixiya, oo nina reaction buu bixiya, nina reaction buu bixiya. Marka ha ku dhex dhumina dadkan, waa dad walaala ah. War ugu dambayn hadda mid idin lehay, dhegeysta. Meeshay rabta ha gaarto, lugtay rabta ha yeelato, hadday rabto 1000 sano hadda soo socota ha socotaan kura hawshan. Waa dad ugu dambeyn hal weel wax ku wada cunaya, iswalaalsanaya, isna dhahaya: "Saaxib, wixiina dhex yaalay wuxuu ahaa challenge nolosha ah, wuxuu ahaa challenge horumar ah, wuxuu ahaa wax aan yacni aan u wada ordeyno u ahaa waxaana dhex yaallo." Muhiimadda alcamuum markay alultima timaado, wax la isku nici kara meesha ma yaalla. Saa ninna nin kale dad qof kamuu dilin, ninna nin kale dad kamuu dilin. Ugu dambeyn hal meel baa la wada imaanayaa. Isla annagii baa nahay, unuku le waa familkii isla nahay, meel ma kala jirno. Ruufyaanow, qofka qofka kale u sheekeeyow, dadka dadka isku sii dirow, qofka dabka shidow, adiga maxaa kuu yaallo macno ah? Marka midda kale, inaad daldanto oo aad un dad aad u kala shaqayso, maxaad ka heli? Waa waxba. Micnaha inaad adiga ku canaanto darteed af Soomaaliga xataa waa gagafaya. Dhalinyarada ha isku sii shidane, haddaad awoodaan isku keeno, isku maslaxay. Haddiinan awoodina, war fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah, dadka faraha ka qaada. Intaasaa idin leeyahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, waana ku mahadsantihin daawashada videoga inaad daawateen. Insha Allahu tacaala YouTube-kan wuxuu noqon doonaa YouTube farxad un ah, farxad ka taliya, dhoola caddeyn ah, qosol leh. Taasna anay igu xiran tahay, insha Allah.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato.